Waa diyaarad aanay jirin diyaarad kale oo ka sarreysa. Waa diyaarad aan doorkeeda diyaarad kale ku qabsan karin, una sheegan karin inay shaqadeeda kaga wanaagsan tahay. Waa diyaaradda had iyo gooraale uu jecel yahay inuu isku sawiro madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkeenu ka samaynayno diyaaradda lagu magacaabo Tu 160 ama Tupolev 160, oo iyadu ah diyaarad burburisa istaraatiijiyadeed. Ugu horreynba diyaaraddan daawadayaal waxaa jira 10 waxyaabood in ka badan oo aanay lahayn diyaarad kaloo adduunka ka shaqaysa, una gaara diyaaraddan oo keliya. Waa diyaaradda ugu weyn diyaaradaha wax burburiya, sidoo kalena ah diyaaradda ugu culus diyaaradaha wax u burburiya qaabka istaraatiijiyadeed. Burburinta istaraatiijiga ayaa iyadu waxay tahay daawadayaal tan dowladda ay doonayso inay dal kale qaab nukliyeera u burburiso, waana inay haystaan diyaarad la mid ah taynu ka sheekaynayno oo iyada loo yaqaano burburinta istaraatiijiyadeed. Sidoo kale waa diyaaradaha wax burburiya diyaaradda ugu dheeraysa marka ay noqoto xawaaraha ay saacaddii goyn karto. Sidoo kale waxay haysaa kaalin aan hore u dhicin oo ah diyaarad wax burburisaa inay gantaalla qaadato, isla markaana hawada ay diyaaradaha iskaga difaacdo kulana dagaalanto. Sidoo kale waa diyaaradda keliya ebed gantaaladeeda dhanka dambe u ridda, maadaama diyaaradaha burburiyayaasha ay yihiin intooda badan kuwo iyaga la cayrsado. Sidoo kale waa diyaaradda ugu weyn ee garbaheeda dhaqdhaqaajin karta. Waxaa jira diyaarado fara ku tiraysa oo garbahooda ka dhaqaajin kara meesha ay taagan yihiin, markay doonaanna soo laabi karaa si ay xawaarahooda u siyaadiyaan amaba ay u soo gaabiyaan. Waana qaab laga raadraacay abuurta Ilaahay oo abuuray shimbiraha, gaar ahaan kuwooda wax ugaarsada sida gallayrka iyo gorgorka, oo iyagu baalashooda dhaqaajiya, mar istaajiya marna soo laaba si ay xawaarahooda u miisaamaan. Bini'aadamku iyagu ah kuwo uu Ilaahay maskax wanaagsan siiyey karaameeyena waxay ka raadraaceen shimbiraha wax ugaarsada. Diyaaraddanina waa mid haysa kaalimaha aynu soo sheegnay oo dhan. Kaalimahaas waa inta aynu ka xusi karno diyaaraddan. Waxaase jira kaalimaha ay haysaa inay yihiin kuwo intaa ka badan. Waxaan idiin raacinayaa inay tahay diyaaradda qaadi karta madaxyada ugu badan ee nukliyeera oo dowladda ay dowlad kale ku weerari karto. Haddaba daawadayaal, Tupolev 160 markii ugu horreysay dowladdii Midowga Sofiyeeti ayaa curisay. Toddobaatameyadii ayay ahayd markii farsamayaqaanadeeda u dirtay inay sameeyaan diyaarad burburin oo istaraatiijiyadeed, iyagoo xilligaa ka duulayey diyaarada xilligaa tobaneeyo sano ka hor farsamayaqaanada Maraykanka ahayd diseen oo lagu magacaabi jiray XB 70 Valkyrie, oo iyada ay hirgelisay shirkadda u qaabilsan dowladda Maraykanka xagga hawada ee loo yaqaano NASA. Diyaaraddaas ayaa xilligaa waxay noqotay mid ay Maraykanku gebi ahaanteedaba ku guuldarraystaan. Midowga Sofiyeetiyo xilligaa isbidaya tiknoolajiyad ahaan inuu ka wanaagsan yahay Maraykankuna waxa uu farsamayaqaanadiisa u diray inay hirgeliyaan barnaamij wanaagsan ay ku sameynayaan diyaarad istaraatiijiyadeed ee burburisa ah. Durbadiina farsamayaqaanadaas waxay ka jawaabeen codsigii dowladdooda, waxayna 1981kii markeedii ugu horreysay soo bandhigeen diyaaraddan aynu maanta ka sheekaynayno. Si rasmiyana waxay shaqada u gashay 1987kii. Waa diyaaraddii ugu dambeysay ee wax burburisay ee Midowga Sofiyeeti sameeyey, iyadoo aynu arkayno markii ay shaqada gashay 4 sannadood kadibba in midowgaasu burburay. Waxaana Midowga Sofiyeeti barnaamijka ka dhaxashay dowladda Ruushka. Kaalimaha kale ee adduunka u hayso diyaaraddan waxaa ka mid ah waa diyaaradda keliya aan gaboobin. Diyaaradaha adduunka markay dowladuhu samaystaan waa kuwo ka maarma xilli dabadeed kuwo kalena soo saara, balse diyaaraddan ayaa iyadu waxay tahay mid aan gaboobin. Dowladda Ruushkuna waxay soo saartaa mar walba u baahato, iyadoo ay sii horumarisay. Markii ugu horreysay Midowga Sofiyeeti ee dowladda Ruushku diyaaraddan waxay samaynayeen intii u dhexaysay 1984kii iyo 92kii. Mar dambena dowladda Ruushku waxay bilowday samaynteeda 2002dii, xilligaasoo ay samaysatay dhowr xabo ay u baahnayd. Dibna waxay u bilowday barnaamijka 2008dii. Mar kalena dib waxay u bilowday 2017kii, iyadoo markii ugu dambeysay haatan samaysatay diyaaradda sanadkii 2021kii. Waxaad arkaysaa diyaaraddan inay tahay midaan gaboobin, mar walboo dowladda Ruushku ay u baahatana.
Ay samayso iyadii oo ay sii horumarisay. Marka la isku dardaro sanadada badan ee la sameynayay diyaaraddan, waxaa la sameeyey gebi ahaanteedaba 36 diyaaradood. Sagaal ka mid a waxay ahaayeen kuwo loogu talagalay tijaabooyin kala duwan, halka 27 ay yihiin diyaarado rasmi ah oo ay dowladda Ruushka oo keliya isticmaasho. Sanadkan 2022-ka aynu haatan ku jirno ayay dowladda Ruushka codsatay 10 cusub oo diyaaradda ka mid ah, waana sababta aan idiin leeyahay ma aha mid cimrigeedu gaboobo. Sidoo kale waxaa jira qorshe wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku ay leedahay oo ay ku doonayso inay samaysato 50 ka mid a diyaaraddan oo cusub. 16 ka mid a kuwa haatan shaqeeyana waxay ku howlan tahay inay beddesho tiknoolajiyadooda. Waa diyaaradaynu odhan karno waa sida maska oo kale, mar walbana xuub siibata, balse aan marnaba ka bixin shaqada ay u hayso qarankeeda. Diyaaraddan ayaa ahayd diyaaraddii xilligii uu socday dagaalkii Yugoslaafiya ay dowladda Ruushku ballan qaaday inay usoo diri doonto. Wax yar dabadeedna gebi ahaanba dagaalka ka socday Yugoslaafiya waxa uu noqday mid dhammaada, dowladaha reer galbeedkaana nabad ayay qaateen iyadoo aanay diyaaraddaasuba soo gaarin. Dowladda Ruushku sidoo kale diyaaraddan waxay u dirtay dalalka Suuriya, Armeniya, Venezuela iyo dalal kaloo badan. Waxaan diyaaraddan laga waayin inta badan jamhuuriyadaha Islaamka ee ku yaalla bartamaha qaaradda Aasiya, kuwaasoo ah kuwo hore uga tirsanaan jiray Midowga Sufiyeti, xiriir wanaagsan alal Ruushka. Samaynta iyo farsamadeeda markaynu eegno, diyaaraddan waxaa ka shaqeeya afar shakhsi markiiba: duuliyaha iyo ku-xigeenkiisa, sarkaalka nukliyeerka qaabilsan ee rida, iyo weliba sarkaalka qaabilsan gantaalada ay isku difaacayso, maadaama ay tahay diyaaradda keliya istaraatiiji wuxu burburisa isdifaacda, wadatana gantaallo ay dhanka dambe ka rid. Diyaaraddan ayaa dherarkeedu yahay 54 mitir, waxayna dhulka ka sarreysaa 13 mitir, waxayna noqonaysaa mid ka mid ah diyaaradaha ugu dhaadheer. Marka ay faaruqa tahay culayskeedu waa 110 kiilo, waxayse la kici kartaa culays dhan 275 kiilo. Waxaa saaran afar matoor oo ah nooca loo yaqaano Samara NK 321 oo ay dowladda Ruushku farsamaysato. Dhanka xawaaraha ayaynu hore u sheegnay inay tahay diyaarad wax burburisa oo istaraatiijiyadeed. Tan ugu dheeraysa saacaddiina waxay goyn kartaa 2200 oo kilomitir. Diyaaraddan ayaa markii la diraba goyn karta 12,300 oo kilomitir iyadoon wax shidaala u baahan. Shidaalka ay haysataana uu yahay mid masaafada dherarkeedu intaa leegaya ku filan. Balse markay dowladda Ruushku doonayso inay diyaaraddan ku dagaalanto dagaal nukliyeer ah, dagaalkaasuna uu noqdo mid ay iyadu ku guulaysato, waxay ka dagaalami kartaa 2000 oo kilomitir, iyadoo xilligaa gudaha ku wadata madaxyo nukliyeer oo culayskoodu ka badan yahay 45,000 oo kiilo. Madaxyada diyaaraddan ay ku faanto nukliyeerka ay qaadi karto waa lix madax oo madaxyada la yidhaahdo Ruukha iyo 12 weliba ah nooca kale la yidhaahdo Khi 15. Waxaynuna daawadayaal halkaa ka dareemaynaa diyaaraddan inay tahay mid halisteedu badan tahay. 45,000 oo kiilo oo madaxyo nukliyeer ah waa nukliyeerro baabi'in karaa waxaynaan ka sheekayn karin, qiyaasi karinna. Diyaaraddan ayay gaashaanbuurta NATO hawada hadday ku aragto ama ay ku aragto hawada dalalkooda ugu yeertaa magaca Black Jack. Waa diyaaradda rasmiga ee ciidamada cirka Ruushka u adeegsadaan burburinta istaraatiijiyadeed, iyada iyo marka lagu daro walaasheed Tupolev 95. Inkastoo Tupolev 95 ay tahay diyaarad aan jad ahayn, matooradeeduna dibadda yaallaan, da ahaana tan ka weyn, taasuna waxay ka dhigtay diyaaraddan aynu ka sheekaynayno ee Tupolev 160 inay tahay diyaaradda rasmiga ee burburisada u ah dalka Ruushka. Diyaaraddan gaashaanbuurta NATO ay ugu yeerto Black Jack ayaan anigu u bixiyey hoog madow, maadaama aanu jirin qof jeclaan lahaa inuu hawada dalkiisa ku arko diyaarad iyadu wadata qaraxyo nukliyeer oo ka badan 45,000 oo kiilo.